Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradii hore Sacad Cali Shire iyo Cabdillaahi Maxamed Ducaale, barasaabka gobolka, meeyarka magaalada Hargeysa, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha macadka yaa ay hadhay, gudoomiyaha wakiilada wadamada, diblomaasiyiinta wadamada aynu xiriirka leenahay ee halkan inala degan, iyo marka u dambeysa kuwa hambalyada leh, diblomaasiyiinta qalin jebisay ee halkan fadhida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax sidii hadalma hadhin baan u malaynaya. Dad badan baa halkan ka hadlay, dad badan baa khubaraa ka hadashay. Marka hadday talo tahay iyo hadday tusaale tahay iyo haddii ay si kastaba, hadalku waa dhan yahay. Aniga wax badan ima hadhin. Waxaan ku bilaabayaa un hambalyo. Aada iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Sidaa la wada sheegay, waa marxalad taariikhi ah, waa macadkii ugu horreeyey, waa graduateskii u horreeyey ama diblomaasiyiin tababaran oo qarankeenna usoo baxda, dalkeenna usoo baxda ayaa tihiin. Marka taariikh baad leedihiin, sidaa ku qorta horta meel oo ogaada kii hor baa tihiin ee ugu aad baan idinka idin hambalyeynayaa. Marka idinkaa hambalyada leh oo maanta idinkaa dee saaxadda leh. Waxaan ku xejinayaa wasaaraddan aada iyo aada u hambalyeynaya. Anigu sidaa aad ogtihiin dee waa raggii wasaaradii wasiiradii soo maray baan ka mid ahay. Sacad Cali Shire iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaaleba waa iga horreeyeen, laakiin dee ragga iyagaasoo nu soo wada maray. Wasaaraddan hawsha tan wasiir kastaa wuu isku dayayay, waa mar walba waa la hadalhayay, afka kamaanaan dhigi jirin markii anigu aan joogay. Sacadna waaba si waxbuuba bilbilaabayba, isagu waxbuu bilbilaabay, aniguna afkaa kamaan dhigi jirin, laakiin nooma suurtogelin oo maanaan samayn, nooma suurtogelin. Marka aada iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka iminka hawsha haya, agaasimihiisa guud iyo wasaaraddiisaba guud ahaan, iyo intii dee talada la haysayba in hawshan ay bilaabeen. Waa hawl aada loogu baahnaa, waqtigeediina aad runtii kusoo beegantay. Dee muddada iminka tababarka aad qaadanayseen iyo howlaha iminka socdaa, waxaad moodaysa in laysla eegtay oo isku soo beegmeen, waqti aada iyo aada loogu baahnaa. Marka sidaa daraaddeed hadal badan oo hadhay ma jire. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda iyo intii hawsha tan, jaamacadda Hargeysa oo hawshan qeyb weyn ka qaadatay sidaa aynu maqlayno. Marka aada iyo aad baan idin hambalyeynaya. Taasu wataa wasaarad ahaan iyo graduateska cusub. Waxa uun qodob baa ii hadhay halkan laga dhawaajiyay oo ahaa baarlamaanka annaga iyo kaalinta nalaga sugayo ama waxaa nalooga baahan yahay. Annaga waxaanu soo haysanaa inaanu shaqada la wadaagno oo la leenahay wasaaradda arrimaha dibadda. Diblomaasiyiin baanu nahay haddii aanu nahay baarlamaan. Mar kasta imika, maalin kasta, bil walba dhowr, ugu yaraan afar shan group oo naga tirsan oo baarlamaanka ka tirsan ayaa dibadaha jira. Kulligoodna arrimo diblomaasiyadeed bay ka shaqeeyaan oo u tagaan oo baarlamaanaday la fadhiistaan, wasiirada arrimaha dibadday la fadhiistaan oo u tagaan. Meel walba waxaanu ku jiraa negotiation iyo maxay to dood iyo inaanu soo dabaallo oo u dagaalano oo u faafino arrimaha Somaliland iyo siyaasadeenna iyo ujeedooyinkeenna iyo programmadeenna. Marka anagu dee horta sinaba arrintaas arrin annagaba saamaysa weeye. Ajendaha iminka kalfadhi baanu iminka ku jiraa. Kalfadhigaas wuxuu naga dhammaanayaa bishan February soo socota dhexdeeda. Muddadaa yare ka hadhay wuu noogu jiraa.
Arrintii la sheegayay ee ahayd, maxaa to, ku saabsanayd diblomaasiyiinta iyo diblomaasi, way noogu jirtaa ajendaha noo dhigan. Waxa weeye muddadaa inaanu xeerkaa diblomaasiyadda ku saabsan inaanu gudbino oo aan madaxweyne noo soo gudbiyey, golaha wasiirada ay soo baaskareeyeen, annaguna inaanu dhammaystiro oo aanu ansixino ayaa noo qorshaysan. Marka wasaarad ahaan sidaasaad u ogaanaysaan iyo diblomaasiyiintubana dhammaantiin. Annagu arrintaa waa ka soo baxayna, insha Allah waa dhammaystirayna. Taana intaasaan ka odhanayaa. De waxaan u malanayaa hadal badan oo kale ma jiro meesha, hadalkii waa dhammaaday oo waa la wada waadan. Maxay hambalyo, hambalyo, hambalyo.